Wax ka ogow lacagaha baadda ah ee ay shirkadda korontadu ka qaado shacabka Jigjiga. Tani waa shirkadda bixisa adeega korontada laanteeda deegaanka. Inkastoo ay federaali tahay, haddana marka la joogo deegaanka dhibaatooyin badan ayay ku hayaan bulshada deegaanka, kuwaasoo meel ay u cawdaan garan waaye. Shaqaalaha shirkadani oo u badan qowmiyadaha kale waxa ay macaash joogto ah oo kumanaan bir ah ka sameeyaan isbuuc walbaba shacabka ku dhaqan caasimadda. Kuwa gobollada iyagu tiraba ma lahan dhibaatooyinkooda inta uu gaaro leerka, kamase ammaan sheegtaan badankood. Haddaba waxaan baaritaano kookooban ku haynay qaabdhaqanka shirkadani iyo sida shaqaalaheeda u baadhaan shacabka ku dhaqan caasimadda deegaanka. Soomaalidu waa dad iska jecel inay meel kastaaba laaluush geliyaan oo ay ku bixiyaan. Xitaa wixii ay xaqa u lahaayeen ayay iska jecel yihiin markii lala meereysto inay bixiyaan lacago laaluush ah si loogu dhammeeyo. Xayn Amxaaro iyo Dhabuub isugu jirta ayaa fahmay in macaash ay ugu jirto lacagaha baadda ah ee ay ka qaadanayaan Soomaalida. Wayse u fakereen, shaxna waa ay u degsadeen. Waxay bilaabeen in intaa ay iskala qaybiyeen xaafadaha ka jaraan leerka iyagoo qaab farsamaysan isticmaalaya. Ma xarunta dhexey ka daminayaan, ma sanaadiiqda xaafadaha qaybtooda ayay si farsamaysan uga daminayaan, mise xeelado kale? Kolba waxay sameeyeen inay leerka ka jaraan zoonan dhan oo xaafadaha qaybtiis qaarkoodna ay u joogaan. Tusaale, xaafadda 11aad ee maamulka magaalada Jigjiga waa mid ka mid a meelaha ay macaashka joogtada ah ka sameeyaan. Ciladaas xaafadaha deriskooda lama qabaan, sidoo kale kuwa ka shisheeya iyo kuwa ka sokeeyana lama qabaan. Xitaa xaafadda 11aad qaybteed ayuu leerku u joogaa. In ku siman 74 guri oo xaafaddaasi ku yaalla ayay ka jareen. Dumarkii ayaa is abaabulay, waxay u tageen xarunta, waxaa laga qortay teleefoonka, waxaana lagu wargeliyey in loo imaan doono oo loo cillad bixin doono. Markii ugu horreysay 11 bilood ka hor ayay siiyeen shaqaalaha shirkadda laaluush ay ku cillad bixinayaan cillad farsamo oo qabsatay xilligaasi. Wixii ka dambeeyeyse waxay istuseen amxaaradii joogtay meesha in halkaasi fursad ay uga soo baxday, oo waxay ka dhigteen macaamiil. Markii isbuuc ay u sii daayaan ayay ka goynayeen. Kadib marka loo geeyo lacagaha laaluushka ayay dib ka soo fasaxayeen. Awal bilbil ayay laaluushka ka qaadan jireen, haddase isbuuc isbuuc bay ka dhigeen, oo isbuuc kadib haddaysan bixin way ka goynayaan. Hadday cabasho u geystaan xafiiskana lagama hoos qaadayo oo loogama soo jawaabayo. Albaab kastoo dowladi leedahay oo ay garaaceen waa laga furi waayey dadkani ama laga hoos qaadi waayey cabashadooda. Haddaba qaabkee ayay shacabku laaluushkani ku bixiyaan? Markii ay korontada maalin ama 2 maalmood ay waayaan ayay xaafadaha ugu jeebka roon waxa ay iska aruuriyaan 200 oo bir xaafad kastaa ama 100 bir. Marmar waxa ay aruuriyaan 5000 oo bir, marmar ayay 4000 isku dardaraan, marmarna ilaa 7000 oo bir ayay laaluush ahaan u siiyaan. Amxaar mushaarkiisuu ahaa 4000, haddii uu helay 7000 oo laaluusha, wuxuu ku qasbanaan si ay tuubadaasi uga qalalin inuu farsamooyinkiisa adeegsado, oo markii 2 isbuucba korontada uu u sii daayo waa uu ka goynayaa. Wiilashan Amxaaro kalsoonida intaasi la-eg waxay ka heleen ma jirto cid kula xisaabtamaysa mas-uuliyad darrada ay sameynayaan. Shacabku ma helayaan cid ka hoos qaadaysa cabashadooda. Shirkaddii markay tagaan ballanbeenaad ayay u dhigin, intay teleefoon ka qortaan ayaysan dib u soo milicsan. Xafiisyadii la rabay inay wax ka qabtaanna waardiyayaal ayaa lagu hor jaray oo la yidhi yaysan soo gudbin, yaysan soo gudbin shacabka. Intaasoo kalsooni oo isu biirsatay wiilasha Amxaaro ama Dhabuub ayay haystaan. Maxaase u diiday inuu kugu gumaysto deegaankaagii oo korontada marna kaa jarto, markii aad lacag laaluush bixisidna uu kuu sii daayo? Heer dadkii xaafaddaasi 11aad degganaa waxay gaareen masaajidka Sheekh Cali Suufi oo ku yaalla halkaasi ay u soo iibiyaan jenereetar uu isticmaalo masjidka, isagiina hadda shidaal la'aan ayuu u fadhiyaa. Dulmigaas iyo dhibtaasi shacabka waxaa u horseeday maamulka fadhiidka ah ee aan dadkiisa hoos u dhugan dhibaatada ay ku hayaan wiilasha Abasiiniyana kama.
Qaban.